Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii Huddo oo noo maraysay qeybteedii labaad. Ilaahow ninaa wax ogeyna cadaabin. Waxay tiri ninkan waa inaa gabadhayda xaqeedii la iiga soo dhiciyaa, waa in meherkeedii bartaas uu soo saaraa. Beriyay ku nacfi kartaa, wax walbuu u gooyaa, meher qaaliyay ahayd, waa inuuna soo siiyaa. Looyarkiisuu usii ordaaye, maxkamadiiyuu kuu tegay. Hadda kadib xaa ku dhacay? Aw ninkaana loo wace, waxaa la yidhi yalla, maxkamadaasaa lagaa rabaa, meheraa maxaa la dhahaa ii sheeg ee xaaskaagii kaa rabtaa. Intuu qoslo uu dhoola cadeeyey, uu waraaqadii maxaa la dhahaa ii sheeg wuxuu la soo kala baxay kiiskiisa lambarkiisa ah, aasuu yidhi hala baaro gabadhaan meher may igu leedaha hortaani hala baaruu yiri. Gabadh waxay ka bi'ida way u hiilisay doqonnimadiisa, duqdi ciilkii uu u qabay gabadhiiyuu ka jaraa. Kabacdiyaa waxaa la yidhi looyarkii gabadhan meher haba yaraatee ninkan ay ku leedahay ma lehe saaxiib, get outside. Looyarkiioo indhacdayhaay aa soo bax duqdii u yiri duqeey, wuxuu yidhi gabadhaada waxay ka tanaasushay zamaan meherkii ninkan ay ku laheed, canuga labaad intuuba shaw caloosha u gelin ayba ka tanaasushay, ee gabadhaada bal dib ugu laabo oo adiga gabadhaada isa soo wareysta, war iskuma heydiine. Gabadhaydiiya ku laabatay. Haa hooyay tiri, aniga ninkayguu ahaa, waa jeclaa, ilmahayga aabahood waa, meher muxuu sheegaa, haddana adaa iga furtay, ani ninkayga ma rabin in la iga furo. Way calaacshuskaday tiri, doqon yahay. Naayaa ay tiri, see meherkaaga uga tanaasushay? Naa ma waalan tahay? Naa waxaad maanta wax ku qabsa laheed waay, ninkii waa kaas wuu ku fura, hadduu ku jecelyaha kuma fureene, maxaa meherkaaga uga tanaasushay? Mayay tiri, waa inaa ka tanaasulay. Ciddii oo dhan aa gabadhii ku kacday, xaaladii xaaladay noqotay. Duqdii ciilkii ay wiilka u qabte, canugii yaraa oo isna wiil labaad ah oo mujuqa ahaa ha soo qabatee, kii kale dhegta ha soo qabatee, ha tiraahdo waryaa hala iigu waco ninkii. Ninkiyaa loogu wace, Saamir soo dhaqaaqaa la yiri, qaabsa ilmahaaga. Canugii mujuqa ahaa, bal yaa jab qaba, yaa hee jab qaba. Gabadhaada markii waxay shala maahana daraad dhashay aa ka hoos qaadid oo ninkii dhala aa siisid, nin ilmo meel uma fariisto, ma koriyo, aabbaha ugu fiican ee ugu fiican wuu usoo xamaalaa. Yaa korinaayo? Dad kaloo inta ku tuuro eedo ama maxaa la dhahaa ama ayeeyo, mid unbuu inta ku tuuro uu leeyahay koriya, risqay cunaana ani hala iweydiiye. Laakiin hooyo dhaxanta ay sas uga celiya waa dugaal aana la heli karin. Laakiin nimanku waa cawaano, gabadha markay furaan isii ilmahaygana ilmahayga rabe. Haddaa aragtid nin ma aragti ilmahayga isii ku dhahaaya, ilmahaygaan rabaaye, ilmahayga isii, adoo rajo kaa leeyahay, cawaanku cawaankiisa aan la arag, adiga ou rajo kaa leeyahay, adow ku rabaa, adow kaa daba dhimaa, adow rabaa inuu nolosha kugu kadeedo oo aa ka daba laalaadantid, adow rabaa inaadan ka sabrin. Haddaadba aragtiin intaa iga dambaysiin nin ka daba laalaadlamaya ilmo oo gabadhii dhahaya siinaya ilmahayga anaa haysaaye, qaraar ahaaya meeluu soo maruu rabaa, xural ceyntan uu ka sabri la-yahay. Marka ilmihii ninkii asooba soo dalban ay islaantii sado eed faraqa ugu shubtay, tiri o qabsay, tiri yicisyadan aa dhasha waryaah, adigaa dhashee wado. Wiilkii waagaa ku bari isiyou yiri waa koraahe, maninaa dhahaaya korima karo, anaa korsaayee hayse uu yiri gabadhaas ka shabac, yacni ka dharag, waa taasaa gabadhaadiiye, aday kaa dhaqmi weyso, maba rabtidba gabadhan reerkeedu inuu u dhaqmee. Socay tiri gabadhayda waa haysaa, weligeedna waa haysaahe. Tug yoo qaa'inka meeshii isku fardabaxeen, isku caayeen, wuu iska soo tegay gurigiisu iska imaada, hooyadiisu ilmihii abbaay u daadiyey. Xagoo kaloo geeyha hooyo heeyow yiri kori, waa ummadii dhashay waa ay soo nacdee. Sidii hooyadii dhab ku dhahday, gabadhii masiirkeedii xuu noqday. Markaa garoob noqotid gabarey oo ninkaagu kusoo furo ama adi iska soo furtaya ama ehelku kaa fureena ama asi kusoo furaya, guriga hooyadaa shalay saad uga tagtay walay ka tah looguma soo noqaayo. Xaaladdu waa ay isbedelee. Shalay haddii lagu xiisaynayo gabadhaydiye babababa lagu dhahaay, abbaa macaanto, sheekadu saa ma ahaanayso markaa guriga hooya kusoo noqotid, markaa ilmo jiidaysidna kaba sii daran. Hadda gabadhan.
Maxaa ilmaheedii ayada la isugu haysa waay? Waa dhaqanka Soomaali xataa ay taqaano. Adow ka bacdi gabadhii waxay kareen ku gadato ay weyse. Hooyadeedna ninkii ayadaa ka furata, ninkii biilaay ee ha dhicin ha jabin dhahaay, ee guriga leh ha ii fadhisa dhahaay, biil iyo baati anaa usoo shaqaynaaye, kareem waxay ku gadatay weyd. Waxay ayadu gabar waaye, wax walbay u baahan tahee ee ku tasaruftay weyse. Kabacdi xaaladii markay ku adkaate ee intaf jafjafatoo kacday, ee waxay shaqo ka raadsatay saaloon ay gabar walaasheeda ay leedahay. Tirinaaheedhe, sayloonkan shaqo iiga raarraadi, boosaa ka banaana soo galay tiri abbaa. Kabacdi sayloonkiiya shaqo ka bilowday, ayadoo siduu u shaqeeyadoo gabar garooba iska ah. Waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid ah duq waayeel ah sayloonkii imaata. Carabta waxaan ku jeclaa, ma aragteen, ayadoo 70 jir 80 jir ah ay adigoo 15 jira kaa qurux badantaa, sunniyahay toosisee, maanta dhan waxaan ku dhaha taraaxad iyo dhar isku egay gashee. Wallaahi Masar haddaan ka tago waxaana kusoo iloobayninba dumarkoodii siday nooga karti badan yihiin. Been idinma sheegaye, annaga naagaheena markii la guursadana way isdhiibaan, markay maxaa la dhahaa iisheeg ilmaheedu koraanna way isdhiibaan. Dadkan ayadoo ilmaheedii koreen oo ayada ay lafacayiin quruxdeeda aaba ka subkeeba. Adigu duqdii wax u koof koof yani tina iyo waxbay u hagaajisay. Koofeerkii ayadoo joogtay gabadhan indhaha ku dhufate. Hadday indhaha gabadhii ku dhufate, ee gabadhii walaasheedeed waxay ku tiri, yaa waaye gabadhan? Gabadhan Hudaa la dhahaayo, walaashay waaye, ana ila dhalate. Markaase waxay ku tiri, Allah, gabadhan adimay kula dhalatay? Haa, okay. Way tagtay duqdi jaa ileen gabadhan wayba arkootaba, wiile iyadu dhashay ayuu arkootay. Duqdii meeshii inay kusoo noqnoqoto bilowday. Gabadhiyay dabeecadaheeda, macnaha dhaqankeeda, qaabkay u dhaqmayso ee u kurgelay, ilaa aqiiran ee waxay tiri inta ayadii baratay ay tiri, Hudooy, adiga inaa guursatid oo reer yeelatid oo meel ka soo jeedid ma jeclaa laheed? Waxay tiri, ani mar dhowaa guur iga burburay, haddana dee naaga ahayoo guuraan u joogaayo, waa aan jeclaa lahaa inaan guursado. Markaase waxay ku tiri, wiilkaygaan jeclaan lahaa inaan ku siisto. Markaase waxay ku tiri, wiilkaaga? Haa, wiilkayga, laakiinse wiilkayga xaasla waaye, balse xaaskiisu raalliyay uga tahay inuu naa kala guursado. Marka adiga haddaana aqbalaysi gabadhaydiyey, wiilkaygan kuu rabaa. Gabadhii Huddo aheyd, maskiin, ilaah waxaan wax ogeynaha cadaabin, waxay ku tiri, hadduu xaasla yahay waa in aniga ma gelaayi gabar inaan gurigeeda burburiye, waa in naagtiisu ay ani isoo doontaa, oo sida nin nimanku soo gabadha markii la doonaayo ninma doono, waa inay ayadu isoo doontaa. Duqdan marka gabadha waxay u sheegtay wiilkeeda sababta uu u rabo xaas labaad. Gabadhuna waa weydiida Hudaa, waxay tiri, waay hadduuba xaas qabo uu xaas kale u raadinaa? Waxay tiri, 12 sano wiilkayga iyo gabadha uu qabo waxba ilmaa iskuma dhalin, marka ilmo uu raadinaa. Kabacdi gabadhan waxay tiri, ilmo ilaahaa baxsho, ilaahayna hadduu dhexdeena ilmo dhigo waa kaasaa, waa u dhalaa. Ilaahay hadduusan dhexdeena dhiginna hadda uma dhalaayo. Koley aniga waa soo guursaday, waa ishubaa, laba caruuraan leeyahay oo aabahooda iga qaatay, waa kaas. War fiican waayey tiri. Gabadhii anaa kasoo dhaadhicinaayo, aan sodohda u ahaa. Jafay tiri, gabadhiyey gabadhii u keente intay kasoo dhaadhicise way u imaatay iyadoo koofoorka joogta. Hudooy, aniga ninkayga raalliyaan uga ahay, ninkayga Waliid waa nin baariya oo boqora, ilaaha boqorehe oo kan ah. Aniga waa ka sabri waaye, wanaagiisaa uga tegi waaye. 12 sano waxaa isugu sabrayni waxa waaye nin fiican inuu yahay. Boqolaal jeeraa laydhahay iska fur, anigana waa diiday. Waalidkay xataa waxay dhaheen iska fur, waa aan ogolaan waayo asaga, laakiin ciddiisa ma aysan dhihin iska fur. Marka ninkayga raalli iyo nus aan ka ahay in maxaa la dhahaaye aada isguursatiin adiga iyo asagu. Okay tiri. Jaa gabadhiyaaba soo doonta, ma fahanta? Waalidka maalinkii loo imaanayo Huddo waalidkeed, naagti oo ninka Weliida uu qabay, ninka Huddo soo doonanayo, hooyadii, aabbihii, waxaan ku dhahay guriga waa lasoo buuxsamay. Naag lagula qabo maalinkii la doonaayo, waxaan maqli jira timir lafaa ku jirto. Naag lagula qabo oo la guursan rabo minyaraha wax ma ka dooni laheyd? Waxayba ka doontaba. Kabacdi Huddo sidii yaa faamilkeedii looga doonte.
Waa ay bixiyeen aroos, waxaa loo dhigay gabarnimadeediiba aanan loo dhigin meel hoteelaho weyni badana, aroos inaba caadi ahayn looga dhigay. Waxaan ku dhahay guri waxaa la geeyey aa qasri u malaysid, laakiinse naagtii minweynta aheyd ay dhinac ka degantahay. Cid waxay dhex gashay boqorad gabadhii ka dhigo oo saa u koolkooliyo, guri intaasoo shaqaalo joogto oo huddo, xaa kuu macaan, xaa kuu qaraar, xaan ku siinaa bash. Gabadhii ayadoo nicmadaas ku jirto ay uur yeelata. Ninkii Waliid ahaa farxad uu meelu iskala geeya waaye. Gabadhii sodohdii, gabadhii lala qabay, aabbihii, walaalihii guriga ku noolaa saasay u koolkooliyaan. Huddo maxaa cabee, maxaa cunee, huddo maxaa kuu cad, maxaa kuu qaraar, huddo maxaan ku siinaa. Ninka gaariguu saartaa dhag, maqaayadan geey, intay walaca ahayd, inta geey, inta geey, inta geey, inta geey. Aqiiran jafaa lala dhahee, maxay wadaahaa la dhahaa. Gabar nolol ayadoo nolol lamid ah aysan arag oo hudda waxay tiri: "Alla ya Allah, kamayra wixii ku soo maray, alla nasiib badanidaa, alla noloshaan ma kuu dambeyse, alla soojkaan wanaagsan ma kuu dambeeyey, alla nicmadaan ma kuu dambeyse, alla gabar lagula qaboo saan kuula dhaqmaysa adduunka intee lagu arke." Ay bash gabar siise. Gabadhii hadday dhashay, waxaan ku dhahay maalinkii umusha hadiyadaha adduunka. Ninku maanta hadduu hadiyad keenin, beri waa wadaa, beri hadduu keenin, beri dambe waa wadaa. Albaabka uu kasoo galay hadiyad, ayadii gabadheedii kaala arag, fadhigeedaa loogu adeega, shaqaalo u qaas ah, canugta kuwa u haayo, kuwa guriga u nadiifiya. Jaah, nolol waxay gashay ayadoo kaleba aan la arag. Kabacdi ayadoo noloshaas farxadda ku jirta oo dhahayda ileen nimcaba waa dambeysaa, ee uurkii labaad caloosha bash uu u gale. Waa farxad kale. Gabadhi waa la koolkooliye. Ukunta maaragta saah saa haddaa tiraa way dhacee mooho, ha laga ilaaliyo camal aa ka dhacday. Xaa dambeeyahee alla dadka qaaraa, ilaahu dadka munaafiqiinta ah naga soo adeejin. Kabacdi waxaan ku dhahay gabadhiyo ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin la dhahaayo. Aa uurkii labaad waxay tiri waxaan kusoo dhalaa gurigii oo maxaa la dhahayaaye oo ii sheeg, waxaan kusoo dhalaahay tiri gurigii aabbahay iyo hooyaday. Okay yuu dhahay, gaariyuu saaray, hadiyado iyo adduunyo iyo wixii kusoo dhali laheyd iyo adduun uu u geeyey. Kabacdi umushii markay kasoo baxday ay tiri gurigiiyaan ku laabanaa. Gurigii kusoo laabata saa waxay u soo noqotay ciddiyo yacni sida dadka filimada jila maaragtay, yacni filin inay la jilaayeen camal. Gabadhii lala qabay qafuurkay u taagay, sodohdii qafuurkay u taagay, ninkeedii waa isbedelay, sodonkii sidoo kale, ciddiyo weji kale hal mar ula soo baxday aragta. Way yaabta, war xaa qaldan, war maxaa idinka baashi, intaa maqnaa maxaa isbedele? Sodohda qafuurka nab, sodonkii sidoo kale, ninkeedii sidoo kale. Gabadhii waxay maagta bal inay wax weydiisa lala qabay: "Abaay, maxaa qaldan, maxaasaa dhan wejiga la iigu bedele?" Bataatanba waxay tiri: "Naayaa, ma ila hadli kartid, ani adigana hadal nagama dhexeeyo." Istoobay tiri, labadaad bushimood waxaa iga saartaa farta uusay tiri, kelmadna ha igu soo dallecin. Gabadhii waagiyaa ku baryay, salaamu min qowli rabbi raxiim. See wax u jiraan? Filimada dadka jilo see waaye, faaqiir asoo ahu filin taajir ku jilaa, markii filinkii uu dhammaadana faqiirnimadiisu ku laabaa. Mid asagaba fulay ah aa laadirnimo ku jilaayo, markuu filinka dhammaadana fulaynimadiisu ku laabanaa. Marka ciddaan filinayba gabadhaan u jilaayeenba, ayadana war iyo wacaad uma haydo. Ninkeedii ma kala jeclo, gabadhi kaluu la hoydaa, agteeda sooma istaago, dan iyo heelo kama lahan. Kabacdiya tiri: "Abow, maxaa ku bedelay? Waaba lagu bedelee, 40 leeba kasoo baxaaye, haddaan idiin imidna kulligiin waa isbedesheene." Naa wuxuu yidhi: "Dhegayso naa, aniga dan iyo heelo kaama lihi, saan haddaa igula joogaysidna." Waa ninkii koolkoolaay, ilaahudaan kaa magan galnay oo ha dhicin ha jebin lahaa, ileen dana khaasuu lahaa. Naasaan haddaa igula joogaysidna ahlan wasahlan u dhah, haddaa saan igula joogaynna albaabka waa kuu furayan. War waxay tiri: "Ku tuugi maayo haddaadan i rabin, anna kuma rabnaa, kumaba rabuu dhahaba."
Dalaaqadaadan ku maqashiinaa, labadeyda canugna halkaasaa ii dhige. Sidiiyay gabadhii iyo wiilkii ay uga reebteen. Ciddaan marka aan idinka dabageeye, ujeedka ay gabadhan u guursadeenba sanaday waxay raadinayeen gabar fiican oo garoob ah oo warshadeedu shaqaynayso, ilmo soo dhashay ay sanado badan raadinayeen. Tanaa marka shabaqa ugu soo dhacday. Ninkan naagtiisa bahweynta ah labadiisa indhooduu ka jecel yahay, inuu furana ma rabo. Gabadhan waxaa marka loo soo guursado Huddo ah in ilmo lee keliya ay dhasho, kabacdina la dhaho get outside. Kowdii wiilaa la sugaaye, wiil ma aysan dhalin, gabaray dhashay. Kabacdiyaa la yidhi aan sanad kale u sugno, horay uurka yeelanaya hadduu Ilaahay qadaree, bal inay wiil dhasho. Wiilkii markay 40kii kala soo baxdana furiin iyo waxaa la isugu daray kalba kalbeyn. Gurigii ciddeedii hooyadeedoo weji u hayn, aabbaheedoo weji u hayn ay ku laabatay. Innaa lilaah, waa la isoo furay. Madaxay hooyadeed gacmaha saaratay, maxaa waaya musiibada kugu dhacday? Kabacdi naxdintii uu aabaheed ka naxay gabadhiisii ya lasoo furay, wixii ku dhacay, ilmihii laga reebtay, xaala nafsiyaa ku dhacday. Kabacdina waa uu geeriyooday. Duqdiyaa soo hartay, duqdii hooyadeed aheyd muddo kadib ayadina waa ay geeriyootay. Gabadhii dhexday kusoo dhuntay. Walaalaheedna waxay ku noqdeen masay ku noqdeen mas. Walaalaheed waxay ogaadeen aabbuhu horta gabadhan furiinkeedii koowaadba inuu dhul ku qoray. Waxay dhaheen, abbaay, dhulkan adigaa ku qoran, annagaana wada dhexlayno, ee dhulkan waa in la iibiyo. Maskiinay aheede, ma aysan diidine, dhulkiay soo iibsadeen. Wax yar oo dhaxalaha ka soo gaaray. Gurigii weynaayna waxaa la yidhi, waxaan kuu sheegaa, gurigaana waa la iibinaa, meelaa degtid kuuma hayno, danayso. Gurigiina waa ay iibsadeen. Huddo meelay jaan iyo cirib ay dhigto ay weyso, adduunkii o dhanaa ku yaryaraada. Marba walaalay u tagtaa wuu iska soo buriyaa, marba walaalay u tagtaa wuu iska soo buriyaa, ilaa aqiiran qadaadiic yaroo ay haysate ay guriga kiraysate. Sanaduhu inta isgureen oo waayuhu isgureen oo waqtigu socday, keligeedna intaas ay nooleed, walaalaheedna ay sidii ku jareen, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in loo sheegay ninkeedii koowaad inuu geeriyooday. Waa nafsi tu nafsi, adduunkan geeridu waa xaq, laakiin ogow ilmihii ay dhashay oo waxaa soo raadiyey oo si tarbiyo xuna inta loo tarbiyeeyey oo ayaga dhanba darbijiif camal iska ah u imaadeen. Ilmaheediiyay laabta gashatayoo way soo dhaweysatayoo waxay tidhi, Ilaaha ikiin tusay, aqiiran waa kulana gabadhii iyo maxaa la dhahaa, gabadhii wiil yaan dhihin, labadii wiil, kuwii hore laba wiilay ahaayeen. Kabacdiyaa wiilkeedii weynaa wuxuu yidhi, hooyo, mashruucaan rabaa inaan suubsado, lacagna ma haysto. Waa ilmaheedii hadda dhow la kulanta soo maaha, kistay haysatay ee faraqa ugu shubtay. Jafti uu yiri awel, wuxuu yidhi, hooyo, guriga ijaarka anaa kaa bixinaa, anaa ku cawada, anaa wax walba kuu qabaa. Dib dambe uma uusan soo fiirin. Kii kale markii uu arkay in hooyadii ay midkaan lacagta faraqa ugu shubtay uuna ka baxsaday, uu yidhi, hooyo, Allah ku aruuriyahe, anigana waa kaa tegey, haddaad jacayl ii qabtid kaas keligiisa lacag ma aadan siine. Dhexday kusoo dhuntay. Gurigii ijaarkiisii waa ay iska bixi weysay. Shaarica ay aqiiran ayadoo qof weyn oo waqtigu iyo waayuhuba ay ka daba imaadeen ay iska fadhiisa jirtay, ilaa aqiiran dadaa inta u tabaruceen waxaa la geeya meelaha daarumusaniinka ah oo dadka waayeelada ah oo dadka aanan haysan iyo kuwa dadka haysto dadkoodii ay rabin inaysan hayn ay isaga noolaatay. Ilmaheedii kalaa kuu soo haray. Ilmaheedii weligoodna sooma aysan raadsan gabadhii wiilkii gadaal ay ka dhashay. Hadda ninkiina xaaskiisii uu wuxuu uga dhigay inay hooyo u tahay. Labadan ilmoodba hooyadiin kalaa jirto xaqiiqo ah maba laga dhaadhicin. Ayaduna ilmihii meelay ka raadisa ma aysan aqoonin. Sidii ay Huddo ayadoo qof waayeel ah, waxaa la yidhi ilaa yoomina hadaa ay waxay iskaga nooshahay meelaha dadka waayeelada ah lagu haayo. Marka qisadan waxaan oga golleeyahay oo idinkula soo wadaago waxay tahay, lamber 1, horta waxay kugu dhacaya 1000 sanay kaa weeyihiin, laakiin gurigaaga reerkaagoo kaala arag kuu ah, hooyada hadday ku tiraa burburi ninkaaga, kala geey, kala gam, ha ka ogolaanin. Ninkaaga haddiusan wax qalada kaa gelin, waalidkaana uu ku leeyahay gurigan burburi, ha ogolaanin. Gurigaaga iyo waalidkaa kala qari, ninkaaga iyo reerkaaga kala qari.
Isku day inaad gabadhan waxay suubi karta si aqliyeysan ninkeeda inay tiraahdo xabiibi intaa maqantaa xataa ii ogolow, laakiin maalinkaa soo degaysa taleefon ii soo dir, anigaa maxaa la dhahaa ninkeeda koowaad saasay dhihi karti, anigaa caladuul guriga imaanayo. Hooyadeedna waxay dhihi karta hooyo intuu maqan yahay waa kuu qidmaynaa, markuu imaadana ninkeygan hooyo caladuul u tagaa la soco. Laakiin ninkii wuxuu Ilaahay xaq u siiyey in la yidhaahdo xaq uma lihid waryaa gabadhan anay ii jooge, waxaas waa khayr mas-uulnimo. Waalidkana way jiraan waalid sidaa u dhaqmo oo gabadhooda rabaan inay isaga shaqaystaan gabadhiioo reer leh. Wuuna jiraa nin wallaahi dhahaayo nahayaa inta ii fadhi hooyadaa inaad soo booqatid iyo gurigiina inaa aadid iyo aniga waxaas waxba igama gelin, way buuxaa niman dhahaayo. Gabadhaa marka waxaa laga rabaa gabadhaa inta badan wax kala qarisee inay ninkeeda iyo reerkeeda kala qariso. Waalidkuna inay noqdaan waalid ilmahooda markii ay weynaadaan aanan noloshooda ka burburin oo noloshooda u ogolaado. Almuhiim halkaasaan jeclahay qisadii xanuunka badneed ee Huddo inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, fi amaanillaah.